Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay mashaariic kala duwan oo dalka laga fulin doono, isla markaana mashaariicdan waxaa ku tartami doona 35 shirkadood. Mashaariicdan ayaa kala ah biyo xidhan laga hirgelinaya deegaanka Dabeyl Weyne ee degmada Laasgeel, biyo ballaadhinta gobolka Sanaag gaar ahaana degmada Ceerigaabo, dhismaha xafiisyada kalluumaysiga ee degmada Maydh, qalabka daabacadaha iyo qandaraaska gaadiidka. Munaasabadii lagu soo bandhigayay mashaariicdan oo ka qabsantay xarunta guddiga qandaraasyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddiga qandaraasyada, shirkadaha ku tartami doona mashaariicdan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka.
Maanta halka waxaynu ka furan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, afar mashruuc oo kala ah mashruuca biyo xidheenka Dabeelweyne ee degmada Dacarbudhuq, biyo ballaadhinta gobolka Sanaag gaar ahaan Ceergaabo, dhismaha xafiisyada kalluumaysiga ee degmada Maydh, qalabka brintariska iyo qandaraaska gaadiidka. 31-kii bishii 10aad ayaynu baahinay, 14-kii shalay ahaana wuu xidhmay, maanta oo 15-na waynu furanaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Cagaweyne iyo guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Maxamed Cabdilaahi.
Guddiga qandaraasada qaranka si rasmiya mar dhow u furmi doonto, guddoomiyuhu inoo furi doonaa afartaa mashruuc ee uu soo sheegay agaasimaha guud. Haddaan ku celiyana, ay ka mid yihiin bakhaarka weyn iyo xafiisyada kalluumaysiga ee laga dhisaya degmada Maydh, qandaraaska biyo ballaadhinta ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, qandaraaska dhaamka Dabeelweyne ama biyo xidheenka laga samaynayo Dabeelweyne oo ku yaalla Dacarbudhuq agagaarkeeda, iyo qalab xafiiseed. Haddaba afartaa qandaraas oo dhammaantood maanta la furaayo qandaraasyadoodii lagana samaynayo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si rasmiyana mar dhow inoogu furmi doonta. Waxaan u mahadnaqayaa marka u horreysa Ilaahay, Ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada reer Somaliland, qandaraaslayaasha ka soo qayb galay qandaraaska daaha furan.
Waxaynu halkan ku furanaynaa lix mashruuc oo laba gaadiid yihiin, afarna ay yihiin qandaraasyo kala duwan oo loo doonayo loona fulinayo wasaarado iyo hay'ado kala duwan oo dowladda ah, oo ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka, guriyeynta. Dhammaan 35 shirkadood oo kusoo kala tartamay afarta mashruuc ee hore ee aan gaadiidku ku jirin waanu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee tartanka iyo buugaagtaba u qaateen. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan wasaaradaha kale ee iyaguna shaqada ku leh mashruucan iyo fulintiisa iyo qorsheyntiisiiba. 35 shan afartaa qandaraas ee hore waxay kala yihiin mashruuca biyo ballaarinta Ceergaabo, wasaaradda loo fulinayo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, dhismaha xafiiska kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhismaha biyo xidheenka Dabil Weyne ee magaalada Dacarbudhuq oo iyadana ah wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, iyo qandaraaska printerka Sebre la dhaho oo loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo hantida maguurtada ah ee xafiisyada dowladda yaala. Marka waa qalab printer oo daabici doona code lagu dhejin doono dhammaan hantida maguurtada ah ee xafiisyada yaala dowladda, dhammaan laamaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Marka maanta oo ay 15 tahay buu inoo furmay. Go'aanka dhammaan mashaariicdan waxaanu ku dhawaaqi doonaa Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo, oo bishu tahay 17 bisha 11aad 2022, oo ah maalinta Khamiista ah, 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay ka dhigo, iyo xafiiskan guddida qandaraasyada qaranka.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.